الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Kumanaan ka mid a shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco oo isugu jira carruur iyo ciroole ayaa maanta u dareeray tukashada salaada Ciidulfitriga. Dadweynaha si kala duwan oo salaada ku oogay goobo kala duwan, balse goobta ugu weyn ee lagu oogay salaada ayaa ahayd garoonka Lamsa Stadium ee magaalada Burco oo ah goobta ugu weyn ee lagu tukaday salaada. Waxaana dadweynaha si kala duwan salaada Ciidulfitriga kala soo qayb galay wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, agaasimayaal guud, maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, xildhibaano mudan iyo marti sharaf kale. Mas-uuliyiintii, madaxdii, culimadii, odayaashii kala duwanaa ee ka qayb galay oogista salaada ayaa dadweynaha kala duwan ee halkaasi salaada ku oogay u jeediyey hadallo kala duwan.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa roobkaa tiixaya inuu Ilaahay inoo shubo, Ilaahay inuu raxmad khayr qabo inoo shubo, midaan daad wax qaado lahaa inuu Ilaahay inoo shubo, midaan duufaan wax dumise lahaa inuu Ilaahay inoo shubo, midaan daaf dad iyo duunyo xanuun laga qaado inuu Ilaahay inoo shubo, midaan laga qaadin ayaan Ilaahay inooga baryayaa. Maanta waxaa inoogu daran waxa weeye waa abaar. Abaartuna waa runtii waa col madow, dad iyo duunyaba dad isku noola baynu nahay. Maanta bulshaweynta reer Burco iyo kuwa gobolka Togdheer iyo kuwa reer Somalilandba waxaan leenahay waa in la iswada cafiyo, maadaama aynu Ramadaankan nimi oo aynu soo cibaadaysanay. Haddiiba ay jirto waxyaabaha raxmaadka yareeya, waxaa ka mida inay aadamuhu caloosha wax isugu hayaan. Inay maanta iswada cafino ayaan ummadda u soo jeedinayaa. Reer Burcow, magaaladeennii Burco waa innagaa nabadda ku wada joogna ee farxadda ku wada ciidayna. Waxa ballana oo naftayda iyo nafihiinna iyo hortiinnaba horena aan uga ballan qaaday, iminkana aan ku celinayaa, bulshaweynta jamaacada ah ee hor fadhida, kuway daawanayana aan ugu celinayaa una caddaynayaa inaan habeen iyo maalin daacadnimo iyo dadaal aan ugu shaqayn doono, annaga iyo golahayaga oo isku duuban oo ay u horrayso fulintu.
Maanta waa maalintii takbiirta. Khudbadaha iyaga in badan baanu annagu qolada gobolka idin hor taagnayd. Waxaa inoo joogaa wafdi ballaadhan oo uu inoo soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si ay inoogala qayb galaan ciidda. Iyagaan muhiimadda siinayna. Waxaan leenahay Ilaahay roobka ha inoo shubo. Ilaahay oo roob baanu ku weydiisanaynaa, raxmaddaadaanu ku weydiisanaynaa oo noo naxariiso. Ilaahay ow Rabbigayo abaartaa kulul naga soo jebi. Allahayow biyola'aan baana haysaa, Allahayow na waraabi.
Ciiddaa maanta kelmadda aan ka odhanayaa waxaa weeye adkaynta nabadgelyada. Ummad kasta oo meel ku nool oo Ilaahay ku abuuray, doorka ama mas-uuliyadda ka wada shaqada wada dhaxaysa waa nabadgelyada. Haddii aan nabadgelya jirin, nimcada iyo isumaanshaha iyo wanaagga aynu ku ciidaynaa iyo amniga aynu ku ciidaynaa inooma suuro galeen. Waxaan leeyahay muwaadin kasta oo Somaliland ku nool oo gobolka Togdheer ku nool oo ah caasimaddii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay ka qayb qaata amniga.
Waxaa loo baahan yahay sidaad u quruxda badan tihiin, sida ay nabadgelyada iyo amnigu inuga muuqdo, inaynu sii xoojinno. Runtii wax badan oo fiican baa gobolka ka socda, waanu ku faraxnay markaanu nimi horumarka ka socda. Inta hadhana waxaa loo baahan yahay, amni baa lagu gaadhayaa, wadajir baa lagu gaadhayaa, inaad sii xoojisaan oo hay-adaha amniga aad la shaqaysaan. Xukuumadda iyo dowladdu waxqabadkeedu wuxuu muuqanayaa markuu shacabku midnimo muujiyo, markuu isku tiirsanaado, markaa gacmaha la isqabsado.
Waxaan leeyahay maanta waa maalin farxadeed. Farxadda inaynu isgaadhsiinno oo aynu ummaddeenna farxadda kula qaybsanaynu u joognaa. Waxaan idinku baraarujinayaa ummadda reer Somaliland, waxaa laga doonaya waxa weeyaan inay isku tashadaan, inay midoobaan, inay meel soo wada joostaan. Xaaladaha lagu jiro iyo dagaalada ka socda bariga dhexe meelaha waynu la soconnaa. Wuxuuna waxay nooga soo degi jireen dhulkaa, hase yeeshee iminka waxaa la doonayaa inaynu isku tashano innagoo ka baahani uu isaga ka xoolaha haysta ee taajirka oo Ilaahay wax siiyey inuu ka baahan waxba haysan u gargaaro, inaynu isu gargaarno, inaynu isku tashanno, inaynu ummaddeenna ka baahan iyo ka kaleba xaalad iyadoo lagu jiro xaalad abaareed Oo dhulkeennu waaro badan ku jiro inaynu isu gargaarno waqtigii ugu munaasabsanaa dadku isu gargaari jireen baynu joognaa.
Waxaan halkan maanta ka caddaynaynaa dhallinyaradii ciidamada ahaa ee la qarameeyey ee iyagoo dirayska sita bulshada dhexdeeda kula soo noqonaya, in badanoo ka mida lagu arkayo gobollada iyo degmooyinka iyagoo ama fasax ku yimi ama iyagoo fakada yimi, inay dowladda tallaabo ka qaadayso, ogolayn qof dirays sita oo hub sita oo lagu arko shaaracyada iyo magaalada bartankeeda. Waa shay qaldan, dowladnimada aan ka mid ahayn. Waxaan u sheegaynaa markaa waayeelka iyo waalidiintaba dhallinyaradaasi inay xukuumaddu tallaabo ka qaadayso, waayo waxaa ka iman kara isku dhac iyaga iyo ciidamada booliiska ee sugaya amniga. Waayo maanta waxaynu dareemaynaa inaynu helnay ictiraaf cadow badan aynu yeelannay, laysku soo dhex dhuuman karo. Sidaas aawadeed xukuumaddu gacan bira bay ku qabanaysaa cid kasta oo aan ahayn laamaha amniga ee xilligaa shaqada ku jira.
Xaalad adag baa lagu jira oo u baahan in la iska warhayo, in la isu naxariisto, in xaaladdu maaragtay in la iska warhayo xaaladda abaareed iyo xaaladda baahiyeed ee waddanka ka jirta indhaba in la iska warhayo. Qof waliba qofka wuxuu dhaamo inuu ku taageero ayaynu insha Allahu tacala isu dardaarmaynaa. Waxaynu maanta Ilaahi subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu raxmaad khayr qabayna siiyo. Arrinta muhimka waa arrinta amniga, inaynu amnigeena gacanta ku maaragtay ku qabanno. Sidii aan ictiraafku u yimi iyo ka horba xaalado dad waddanka reer Somaliland waxaa ku wajahnaa colaad, dagaallo ayaa ku wajahnaa dowladda ka imanaya. Markaa guduhu inuu maaragtay gacmaha la isqabsado, qof reer waliba reerka dariskiisa inuu ogaado, cidda gurigiisa kusoo biiraysa agtiisa, reeraha kale inuu ogaado, in la iska warhayo amnigu muhim buu inoo yahay.
Waxaan idinka codsanaynaa idinkoo u taagan oo ku baraarugsan, cadow badan baa dalku leeyahay, ammaanka in qof waloo reer Burcuda gaarka hayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, haddii aad tihiin deegaanka reer Burco, dadweynaha dhammaantiin wuu idin soo salaamayaa, salaantiina waan idin soo gaarsiinay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaam madaxweyne, aad iyo aad bay mahadsan tihiin. Alla bariga ha la badiyo, abaar xun bayna haysa, dadkeennii dhibaato weyn baa haysa. Alla bariga ha la badiyo, qof waliba Ilaahay ha gaar ha u baryo.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.